Shaqeeya madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu wax ku yahay shacabkiisu wax ku yahay. Madaxweyne keligiis dowlad ma noqon karo. Shacabka oo dhan inay dowlad wada noqdaan.
Haddana wadadii baa Faysal waad ogtahay baan malaynaya, wadadii baa la bilaabayaa ilaa iyo laamigii ilaa iyo Boosaaso ilaa Ceergaabo.
Waa mahadsantihiin. Waa mahadsanta. Waxaan siinaynaa user. Haye, soo dhawow.
Haye, waa mahadsantihiin, waa sii degaya, dadka kala soo qabso. Faysal, aad baan kuu salaamay.
Haye Faysal, Faysal oo caawa noo qalle, luuqaan iska dhegaysanaynaa caawa, ha nagu soo bixi.
Maya, inaadeer, marka ugu horeysa waa idin wada salaamayaa. Marka labaad waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweyne Ciro uu diyaaradda kala soo tegaya maradii caddayd oo macnaheedu tahay nabad, nabad, nabad.
Soo dhawow.
Taas waxa weeyaan waa wax cajaa'ib ah oo in dhaweyto nin hogaamiye ah uusan sooba saarin wey. Kow, annaga maxaa na anfici kartaa? Annaga waxaa na anfici karta waa nabad, nama anfici karto. Faa'iisoy, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa sida aad u taageerto nabadda. Anigu madaxweynahayga Saciid Cabdulaahi Deni iyo shacabkayga iyo ciidankaygu waxay rabaan nabad. Wax kale oo aan rabnaba ma jirto. Haddii nabad la helo, dadkoo dhan baa wada faa'iidaya, qofna ma faa'iidayo. Siciid baan faa'iideyn keligiis, Ciraan keligiis faa'iideyn. Dadka waxaa dhacday maanta waxaan faafiyey, Faa'iisoy, habaryartay, aniga Habar Yunis baa i dhashay. Habaryartay baa qadanqaran baa waxay la hadlaysay suldaankeena, Allaha sharfo, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Waxyaalaha cajaa'ibkaa siduu gabadhaas ugu dulqaatay waxa weeyaan waa wax qaali ah, waa waxa hogaamiyaha laga rabo. Waxay ku tiri, waxaanu annagu lahaan jirnay abtirsiyo, abtirsiyadaas waxay ahaan jirtay reer Sanaag. Haddii la yidhahdo reer Sanaag yaa ka tahay, annagu waxaan dhihi jirnay reer Ceerigaabaanu kana. Waxaanu maanta doonaynaa abtirsiyadii runta ahayd ee gobolka Sanaag inay soo noqoto. Xaqiiqiyan meel walbaan ku faafiyey, waxaan ku faafiyey meel aad u fara badan intaas sida dul sida
Suldaankeenina waa tahay tiri, suldaankeenina waa tahay, taasay ku dartay.
Warbay suldaanka cajaa'ib ah suu yiri, markaas wuxuu ku yidhi haa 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 haa. Can you imagine that? Wax cajaa'ib ah oo cajaa'ib ah oo cajaa'ib. Horta anigu waxaan ahay shakhsiga keliya oo maanta faani kara oo reer adeerkiis iyo reer abtigiis ay nabad ku heshiiyeen. Waxaad ogaataan, haddii nabad laga shaqeeyo, laba qof oo kasta oo anigoo kala abaal nabaddaas ay ku farxaya. Waa soo dhaweynaynaa. Faa'iisa waa ina adeertay, aad iyo aad baan isu xignaa, wallaahi weliba aad iyo aad baan isu xignaa.
Faisal waa makana aduu makanaata.
Yah.
Puntlandna waa in adeerkaa ku soo celina. Ku soco, ku soco in adeer Faysalo, soco.
Annagu reer Puntland, annagu reer Puntland
Hana sheeg sheeg.
Faais way noo dhumatee.
Hana sheeg sheegin, ku soco Faysal, in adeer, ku soco, ku soco, ku soco.
annagu reer Puntland, annagu reer Puntland haddaan
Ah, reer Puntland oo dhanaa wada ilmo adeere, ku soco.
Waa dhaafnay, waa dhaafnay wax la yidhaahdo ina hebel hebel, waa dhaafnay. Waxaanu joognaa reer Puntland, idinkana waxaan idinka rabnaa durriyaddii reeshii Saxaaqey nabad, siday Faa'iisa sheegtay, nabadgelyadana inaad
Kuwiinay waad maqlaysaa, sidaa reer Puntland waa inaynu reer Somaliland noqonaa oo aynan hadhowta la soo bixinin wixii xilka lahaaye aynu ku werwareegi jirnay.
Sometimes odayga waa la toosinayaayo, toosidkay ka mid tahay, ku socda.
Faysal, Faysal ha dhamayso, Faysal dhamayso in adeer. Waa idin siinaya.
Waxaan sidaa Faa'iisa sheegtay, waa inaad garabka u istaagtaan madaxweynihiina sidaan annagu madaxweynahayaga geestiisa u istaagsannahay. Sidaas daraaddeed, haddii laba qof ay ka wada heshiiyaan qaabka loo wada noolaanayo, taladu ma firiirsana. Ree hebel ka doon iyo heblaayo ka doon iyo futuud ka doon iyo ma gaarayso. Si aynu isugu soo dhowaano, waa inaynu madaxdeenna adeecno, waana diiniyan.
Faa'iisa annaga noogu hogaamisa. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay awlaaddeeda ha u sharfo, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo, Ilaahay cadaabta ha ka xoreeyo, Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha kuwa nebigu gacanta qabanaya ha ka dhigo Faa'iiso. Waanu ku taageersannahay. Faa'iiso waa Puntlander, annaguna waxaan idinka rabnaa sidaasoo kale.
Aamiin u dhaha Horta aamiin, horta aamiin u dhaha gabadha, aamiin ha loo dhaho horta.
Amiin, amiin, maasha Allah. Aamin.
Suldaanka ayaga
Hays waa qof noole inaad soo gabagabay bal wax yar hadal baan idin hayay.
suldaanka ayaga Suldaanka ayaga waa suldaanka nabadda ka shaqeeya, waa suldaanka aan weligiis colaad ka raadin, waa suldaanka aan weligiis tafraaruq jeclayn, waa suldaanka jecel in la wada noolaado. Suldaanka ayagana cimriga Allaha uu siyaadiyo. Waxaanu idinkaga mahad celinaynaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq, sida isinkii ugu weynaa reer Sheekh Isxaaq, sida isimadii, sida madaxweynihii, sida loo soo ajiibay, sida loo sharfay suldaanka ayaga. Sharaf nooga kiin dhiman ma jirto xaqiiqiya, waanu madaxa noo saarantihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay inagoo dhan hayna wada sharfo, Ilaahay midnimada iyo soomaalinimada haynagu duwo. Xataa haddii la kala tegayna si sharaf la aan ku kala tagno, haddaan wada joognana si sharaf la aan wada joogno. Waad islaamaya walaalayaal, waan idin soo
Mahadsantaa. Kuwiinaan siinayna, kuwiin haye, inkastoo uu Sool kaa horreeyay.
Waxaa siisaa food cad, sii food cad iga hormari.
Ah, wiilkaana idinka wada horreeyay, laakiin soo dafa idinka wada horreeyay. Soo dafow, soo dhawo.
Soo dafsii waayo, waa sugaynaa.
Foode adaan kugu xijinaa. Soo daf, soo bax. Haye, hadduu joogin user, haye, maxaa ku darsanaysaa?
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamayaa.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waxaa la yiri Soomaalidu, waxaa la yiri nabaddu adiga kuma, iyadu kuguma noole, adiga ku nool. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa, gabdhihiina wada halgamayaasha ah oo muxuu hayto meeshaan iskugu yimaada. Aniga hoosaa idinka dhegeystaa badanaa, dadka hadla kuma jiri. Aniga waxaan ahay dadka reer Kismaayo oo dadka Kismaayo kasoo halgami jiray baan aan ku jiray. Marka reerahan oo aniga reer awoobay ii yihiin waa la yaqaanaa waxay gudaan iyo waxay galaanba. Magaalada Kismaayo ay nagu dhibeen markii la yiraahdo dagaal ha la galo, hal baroon bay lahaayeene intay bac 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 ka siiyaan yaa marka ugu dambeysa xaafadda Calanley ay maxay ahayd iyagoo maxaa la dhahay garaash la galay yaa la arki jiray, boos baana lagu haleyn jiray. Marka markii dambena waa tii maxaa la dhahay ay dhibaato iyo dadka jidka u gal iyo wax walba ay keeneen. Markii dambena waa tii haddii dagaal la isku qaaday oo cidihii raawiye ay raaceen. Marka kuwaas iyaga wax tolnimo iyo wax muxuu ahay tahartinimo ah oo ay leeyihiin ma jirto. Dadka reer Puntland waxaa loo baahan yahay siday hadda ay muxuu ahayto iskugu duuban yihiin inay iskugu duubnaadaan, inta qaloocanna muxuu ahayd meel looga soo wada jeesto. Nabadda iyadaa muxuu ahayto dadkay dan ugu jirtaa. Aniga haddii Puntland nabad tahay, anigana muxuu ahayto nabad baan ku seexanahay. Laakiin marka maanta la yiraahdo dhib baa ka dhacay, welwel iyo maxaa la yiri iyo maxaa kana, annaga laftigeena waxaa noogu sugan waa xaggu qalbadayadu soo jirtaa. Waagii uu Faroole meesha uu xukumay, wallaahi bilaahi hameenkii 3 saac 5 saac habeenimaan usoo jeedi jirnay ciidanka diyaaradda lagu soo qaadayo. Marka taasna waxa waaye waynaga yani sibay nooga fakatay. Haddana alxamdulilah dad tol unbaa jooga. Marka dadka reer Puntland waxaan kula talinayaa inay gacmaha isqabsadaan oo muxuu ahayto nabadgelyada meel walba laga maxay ahayto laga taageeraa. Sheekh ninka hadlay maantana, suldaankana waxaan waa soo dhaweyneynaa siduu u hadlay. Waa nin oo muxuu ahayto xagga nabadgelyada yacni mar walbaba ka hadla. Ninkii hore la dilayna hadee waaba la ogyahay meeshii dadkii dilay iyo maxaa la dhahay siduu ka taagnaa Puntland. Asagana Ilaahay ha u naxariisto, annagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Marka waxaan leeyahay reer Puntland oo isku duubnaada, islaamaha carabka dheerdheer ee muxuu ahayto qabiilada kala gurayaan oo balaayada Cismaan Maxamuud Ciise Maxamed balaayo iyo baaska wadana Ilaahay ha naga qabto. Haddii muxuu ahayto aysan soo hanuuneynin, Ilaahay ha naga qabto oo balaayada iyo muxuu ahayto Xasan Sheikh iyo bakti iyo qurun hameen walba tuugsanayo shilimaadka loosoo tuurayo.
Reer Puntland waa reer Puntland, hadday Boosaaso tahay, hadday Garowe tahay, hadday muxuu ahayto Gaalkacyo tahay, hadday Qardho tahayba, reer Puntland waa inay ayagu muxuu ahayto ay ayagu muxuu ahayto ay rag iyo dumarba sidaa ay isku dooneen. Faa'iisana waxaan leenahay hawsha sidaa u wada uwad iyo gabdhaha taageerayaasheeda eh, iyada keligeed waxba ma qaban karto, waa in garab la siiyaa iyo raggaba. Ragga muxuu ahayto laftigoodu aad iyo aad bay u shaqeeyaan. Qolal badanaa saa u tagaa aniga, badanaa hoos shaashadan ka garaacaa. Waa hameenka caawa igu horeysa aan ka hadlo. Marka asalaamu calaykum, iga tuura meesha, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
U mahadsan tahay reer Kismaayood. Waxaan siinaynaa waxaa soo dhaweysaa Food Cad. Waxaa nagu soo biira Jeego, waa mahadsan tahay Hiirad. Qofkan oo libaaxa u saaran yahay haddaa arkaysiin, ani waa arki la ahay, naga dejiya, ma hadlaayo. Waxaan rabaa Food Caday soo dhawo inaadeer. Ha bes, marka haddaa joogtid waa mahadsan tahay, marka joogka haye.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa marka hore golaha, waa salaamayaa dhammaan memberiska saaran iyo kuwa hoos naga dhegeysanayaba waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, marka u horeysa waxaan hambalyeynayaa nabadda Ceergaabo maanta ka dhacday ee lagu diirsaday. Waxaan si gaara u salaamayaa cid kasta oo kasoo shaqaysay. Garaadka suldaanka ayaan salaamayaa Warsangeli. Waxaan salaamayaa madaxweyne Deni oo hambalyeeyey oo soo dhaweeyey maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay nabadda soo dhaweeyey. Waxaan kaloo salaamayaa taageerayaasha reer Puntland oo dhan oo caafimaadka qaba oo iyaguna soo dhaweeyey, oo halgamaa Faysa ay ugu horeyso oo muddo 2 sana ah kasoo shaqeynaysa nabadda tan maanta maxay tahay guushii ku dabaaldegaysa. Waxaan kaloo salaamayaa dhinaca reer Somaliland iyagana maaragtay waxgaradka iyo salaadiinta iyo maxay tahay madaxweynaha oo dhammaan iyaguna dhexda u xidhay nabadgelyada maxay tahay gobolka Sanaag, maxay haytay waxgaradka, taageerayaasha dhammaan waa salaamaya iyo cid kasta oo ku faraxsan nabadda iyo wanaagga Ilaahay keenay, inaguna aynu kasoo shaqaynay madax iyo mijaba, waa salaamaya. Intaa kabacdi waxa weeyaan nabaddu waxa weeyaan waa nolosha bini aadanka. Nabad la-aan nololi ma jirto, nabad la-aan farxadi ma jirto, nabad la-aan diini ma jirto, salaadi ma jirto. Waxa weeyaan nabaddu waa nolosha aadamaha. Meelaan nabadi jirin waana gogasha ragga, nabadi waana gogasha ragga. Waxa weeyaan waa gogasha hooyada iyo dhallaanka, waa gogasha horumarka, waa gogasha waxbarashada, waa gogasha cilmiga, waa gogasha maxay haytay mustaqbalka ummadda. Marka mar haddii naba inta meelaha aynu ku haysano oo nabadgelyada aynu ku haysanona, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay inoo siyaadiyo.
Hay hay.
Muudkayga gal. Meelaha aynu nabadda ku haysanay waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo siyaadiyo oo inoo barakeeyo oo inoo soo kordhiyo. Meelaha nabadgelyadoodu inaga xumaatayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo wanaagsan inoo siiyo. Reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waxaan ku hambalyaynaynaa nabadda ay maanta heleen. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u adkeeyo. Waxaanu ku tahniyadaynaynaa siday u aqbaleen. Waxaana leenahay dadka reer Ceergaabo ee iyagu gobolka hore u joogaan ka qaxin, waxaan leenahay dadka walaalihiina gobolka kusoo noqonaya soo dhaweeya, gacmo furan kusoo dhaweeya, maxay tahay wax la qabta, maxay tahay guryaha la rinjiyeeya, basaasa ee barya laga maqna la rinjiyeeya, la qalabeeya, maxay tahay la diyaar gareeya, maxay tahay gacmo furan kusoo dhaweeya walaalihiin, gacmo furan kusoo dhaweeya ayaan leenahay. Ilma abti baa tihiin, ilma eedaa tihiin, ilma habreed baa tihiin oo kuwa isla dhashaa idinku jira. Soo dhaweeya oo maxay tahay gacmo furan iyo weji furan iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo ehelnimo kusoo dhaweeyaan leenahay, iyo gobolnimo iyo derisnimoba kusoo dhaweeya ayaan leenahay. Reer Puntland aad baan anigu ugu mahad celinayaa. Mahad celinta ayaan u mahad celinayana way kasbadeen, ma aha midaan bilaash u siinayno, waa mid madaxweynaheedu kasoo shaqeeyey nabadan, madaxweynaheeda kasoo shaqeeyey, dadka ma garanaysa weli amriga ah ee caqliga leh kasoo shaqeeyey, dadka dad badan oo baraha bulshada ku jira oo aadan isku naqaano anagoo baraha bulshada saaxiiba kunaa kasoo shaqeeyey. Faa'iizo wax 2 sana aan saaxiib kusoo ahayn iyo ka badan baraha bulshada dagaalkaa socday markaan arrinkan wadnay oo ay nagu hogaaminaysay. Waxa weeyaan marka koowaad iyo marka labaadba bacda Allah waa uga mahad celinayaa. Waa isgaranaynaa, ma nihin dad hadeer halkan isku bartay caawa isugu yimi ma nihin. 2 sano 3 sano dhadhow waa wada soconay.
Marka aad baan ugu mahad celinaya Faa'iiso iyo tiimkeedaba.
Faa'iisa laakiin fadka Hore dagaalay nagu qaaday, waa ogeeday goortii dambe.
Maya, maya, eeg, waxa weeyaan markii hore, kowdii hore.
Waqti hore dagaalay shabna tiri, ma fahante?
Maya, kowdii
Reerkan ma ogtahay dhixirkooda ma aqoon, ma ogtahay gabadhan hadday dhixirkooda se aragto.
Maya, maya, Kowdii, maya, kowdii hore ee dagaalku bilowday, kowdii hore dagaalku dadka dhan waa wada habeberay, qofna wax kama fiirsan. Annaba waa qaawanayn, ayana waa qaawanayd, waa la wada qaawanaa. Laakiin baashu mar dambey kala miirantay, mar dambe ayay kala miirantay. Markay kala miirantay, dad badanoo caqli lah waxay fahmeen meehashu meesha u socoto, dadna ma fahmin oo ilaa haddaba dadaan weli fahmin baa jira. Marka annagu waxaanu ku jirnay dadkii kowdii hore markii bahashu kala miirantay fahmay baanu ku jirnay. Faa'iizo wallaahi waxay ku jirtay dadkii noogu hor fahmay ayay weliba ku jirtay. Been sheegi maayo, Ilaahay been waa ka xaara subxaana watacaala. Dadkii kow noogu hor fahmay, baryo dhanoo aanan isku qadiyad iyo isku mowqif ahayn ayaan horta dhegaysan jiray gabadhan waxay ka hadlayso, oon meelaha ay ka hadlayso hoos fariisan jiray oo aan dhegaysan jiray oon oran jiray, wallaahi gabadha meesha wax u socdaan way fahantay. Mar dambaan maaragtay arrinkeeda isku soo dhacnay, kadibna isku tiimka noqonay oo aan isku tiim noqonay oo aan ogaaday gabadhan gabadh saxan ay to siyaasiyada oo arrinta ay fahantay, oo arrinta qabiilka iyo arrinta siyaasadda. Annaga markii hore waa isaga kaaya darsanayd, weliba ta qabiilkaa nagu xoog weyneyd, laakiin tii siyaasadayna tustay. Annagu maanaan ogeyn xitaa Sool Bari inay aadi doonto Xamar, ayadaa noo iftiimisay. Qofkii koowaad nooga sanqariyeyna Xamar aadayan iyaday ahayd, qofkii sida wuxu dhacaya nafaasiyey iyaday ahayd, qofkii markii odayga garaadkii wareegalaysanaya marba meelaha halkan ay igu wacan, halkan ay igu wacan, halkan ay igu wacan waxna tustay bay ahayd. Yacni waana fahansiisay annagana. Markaas dad badanaa maaragtay waxaas qofkaas waa i tusay ama waa iga fiicnaa ama maxay tahay wuu iga horfahmay ama maxay tahay macallin buu igu yahay. Wax ceeb maaha, ceeb maaha, waa xaqiiqa weeye. Dadku waa qof qof waa macallin u ah. Wallaahi inta qof ay macallin ugu noqotay caawa halkan laguma tirin karo. Hadii nala yidhaahdo halkan soo gala, sadarada waa dhammaystiraynaa, nama qaado shaashadu. Marka waa hambalyeynaya, wallahi waa hambalyeynayaa. Annaguna waa fahanno, waa kula shaqaynay. Aad baan maaragtay ugu qanacsanahay inaan wax wanaagsan soo qabanay, inaa aragtidayada guulaysatay, inaa maaragtay maanta nabad maaragtay lagu wada joogo Ceergabiyo gobolka Sanaag, in maanta maaragtay cadowguna derbiyada jiiday, in maanta Puntland iyo Somaliland dhexdeeda laga kalluumaysan karin, inaa maaragtay difaac adag u xidhnay dalalka yaga. Aad baan ugu faraxsanahay anugu kolley fudcad ahaan, aad baan wallahi ugu faraxsanahay in maanta maaragtay halka wareegalaysigii joogsaday, in maanta maaragtay dismiskii lala wareegay waxba la furfuri karin oo afbeelay, in maanta Puntland nabad ku jiifto, in maanta Somaliland nabad ku jiifto, in maanta maaragtay dhexdeeda laga kalumaysan karin, in isqaawiskii joogsaday, in magaranaysaa xoog loo hanjabay, inaan annaga guushii joogno, inaan nabad ku bariisanay, inaan saaxiibnay, in dalalka iyagu nabad ku wada joogaan, inaanu kala shaqaysan doono, wadooyinku noo socdaan, horumarku noo socdo, nabadgelyada ka wada shaqaynayno, wixii dhibaateeya Puntland aan qaban doono, celin doono, farta ka saari doono, wixiina dhibaateeya farta naga soo saari doonaan. Wada shaqayntii iyo saaxiibtinimada ay soo laabatay. Waxaa la doqontu baa la meesha laysku dilay taqaanaahay, meesha lagu heshiiyey mataqaana. Aan fahanay meesha lagu istilkiro inuu ahaa waqti maxay tahay heshiiskuna waqtigiisii yimi, dunyaa la qaadaa, ceyr laga dareeshaa, daris laga hada, inaan joogno, inaan maaragtay maanta aan birambir iyo farxad ku noolahay ayaan maaragtay wallaahi bilaahi tallaahi aan anuu kale ku faraxsanahay, dad badanna ku faraxsan yihiin. Guul baan gaarnay.
Waad u mahadsantahay Food Cad, waa kugu soo celin lahaa kuwii Puntland Rasiira oo qoslayso.